Asxaabta, sida aa u jeedaan, maanta waxaa taaganahay kaamamkii kaam ka mid ah oo dad barakacyaal ah. Xili qoraxda ay kuleeshahay, Samafale Xasan Macalin qof uu u soo wakiishtay inuu biyaha halkaa ka soo gaarsiiyo ayaa jiro. Dhammaan walaalaha kale ee daawanaya waxaa leenahay soo dhowaada dhammaantiinba. Sidoo kaleentana dadkan waa barakacyaal, dhulkooda abaar ayaa ka dhacday. Mar walba waxay u baahaya in la soo caawiyo, Ilaahay dartiisna lagu caawiyo, wanaaggana la sameeyo. Haye Samafale.
Maasha Allah, Atoosho, eedi eedaan mahadsanta. Booydun gadaalkay surin saysan aragaytan mehe dhiibtay hooyo muxsinga lama hooyo haska darsadaan. Hooyada koowaad may leereehe Umi Faysal ya leere, Sacuudiga roogda. Hooyada lamaadniyan Haawi leere, magaaja meelaha ka gaabadi. Maasha Allah, booydun yoho i geysiyeen. Maylana walaalo kale Ilaahay dartiis walan basada fadaawna mayla video kun horta share gareey awalan ciwaanka laa oo kilarion kan shaashada saarango. Qof welo bili Ramadaanga hana gali Baydhow roob ma kogobano bustilaynoo degdi hoob roob qubudo tubiya dareero galaana lambii imbaahan ma eraga doon insha Allah. Dadkii soomanaaya, dadkii soonkun hadhow, dadkii walku soomayaan la fada doon insha Allah. Hoo bilaaheera dad isku misaakan singa jiraan afuri walaalkana wedi insha Allah. Maysin laa video kun hoo basin dheer share garay Atoosh intiaan hirin dhiniga YouTube kan ba dhiniga beedka kirin maylat insha Allah.
Dhammaan saaxiibada waxaa leenahay walaalkaaga dhibaataysa dhibka la qaybso. Maanta waa adduunyo, waa laga tagaa, aakhiraa la tagaa. Maalin waxa sadaqada aad baxsato aad u baxsanayso ayaa jiri doonto oo qoraxda carshiga aad harsan doonto ay noqonaysa sadaqada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisana wuu ku sheegay, rasuulkana wuu ka dardaarmay walaalaha muslimiinta ee dhammaan inay iscaawiyaan. Haddana bisha barakeysneed ee Ramadaan ayaa soo dhow. Haddaa waxba qaban karin xataa muuqaalkan share garay.
Maasha Allah, video kanon intaa ka gaabayaan dhiniga kaamaradana Yukaana amba Yuusuf Maxamed Aadan Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.